Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Xalay waxaanu kusoo qaadanay barnaamij ku saabsan qeybaha kala duwan ee dhinaca doorashooyinka marka aynu ka hadlayno iyo xisbiyada saddexda ah ee ku tartamaya kursiga ugu sarreeya ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ku cayiman tahay ama ay u suntan tahay bisha 11aad 13-keeda, oo noqon doonta xilliga markaasi ay bilaabmi doonto doorashada rasmiga ah ee dalkan loogu talagalay loona asteeyey in xilligaasi ka bilaabato ay ka dhacdo. Haddaba saddexdan xisbi ee hadda doonaya loolankaasi in ay ku galaan ayaa halkan waxaa ku soo bandhigayna bal caawa magaalada Hargeysa maxaa ka dhacay, maxaa arki doontaan, maxayse yani aan ku suntaynaa ama aynu kusoo qaadanaynaa hogaamiyeyaasha kala duwan ee xisbiyadaasi Kulmiye, Wadani iyo UCID. Maxay soo bandhigeen, maxay ka duuleen, maxay soo u hayaan bulshada? Waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Halka aad ka doonayso dowladnimada la dhisayo iyo sida ay beritoola u ekaan doonto, waxaa sawirkeeda kaaga filan oo keliya saddexda qaybood ee maanta ay ka kala hogaaminayeen xisbigaasi Kulmiye iyo xisbiga UCID iyo xisbigaasi Wadani. Haddaynu soo qaadano xisbigaasi Kulmiye, maanta waxaa kusoo biiray beesha Cabdilla Sacad oo kamid ah beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu soo qaadano iyadana beeshaasi dhexe oo iyaduna noqonaysa UCID, waxaa maanta iyagana kusoo biiray qaybta Ciidagalaha. Waa halkan waxaan kusoo gudbin doonaa bal ereyo kooban oo ay ka yidhaahdeen qaybaha kala duwan ee dhinaca dhaqanka iyo Faysal oo ka hadlaya arrimihii bililqada uu ku sheegay ee isna dhinaca beeshiisa, dhinaca duulaanka uu kaga yimi xisbiyada oo iyagu faganaya dhinaca beeshiisa uu kasoo jeedo. Halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa oo kale xisbiga Wadani oo isna maanta xaflad loogu qabtay howl weyn oo ku yaala magaalada Hargeysa oo ay kusoo biiraan Cabdalle Isxaaq. Saddexdaasi tusmo ama markaynu eegno beelahaasi aynu sumadnay ee aynu soo qaadanay, waxa ay ka turjumayaan saddexda hogaamiye ee saddexda xisbi ee halkan inooga muuqda, maadaama ay ku bilaabeen mid waliba adareeskiisa uu kasoo jeedo iyo beesha uu ku suntan yahay ee uu ku abtirsado, maadaama ay fagaarayaasha la yimaadaan ereyada ah qarannimada iyo dalka cidda hogaamin karta ee wanaagsan, cidda la doonayo inay markaasi mayalka u qabato oo ay dadkan indhaha u jexdo oo ay hagto oo ay noqdaan inay kaga baxaan mugdiga iyo dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ka haysta iyo dhinacyada kala duwan ee markaasi bulshada ay doonayso inay kaga baxdo. Bal isbedel yimaada kaasoo aynu xalay talo ku tilmaanay isbedelka inta badan uu soo qaado xisbiga Wadani. Markaan tusaale ahaan soo qaadanay, waa mid nooceeya? Ma mid horumara, ma mid dibudhaca, ma mid casba, ma mid madooba? Ma aha midabkiisu mid kaaliya oo gaar ah oo aynu ku eegi karno in ereygaasi maadaama uu u baahan yahay tafsiir inay raaciyaan sharaxaadiisa oo ah bulshada horumarka iyo barnaamijka iyo waxyaabaha ay ka bedelayaan hanaanka geedi socod ee dowladihii kala duwanaa ee kala dambeeyey ee Udub iyo labadan Kulmiye, iyo iyagu waxa ay kusoo kordhin doonaan, waxay dhaliilsan yihiin iyo kaabayaasha dhinaca dowladda marka la eego oo ay ugu horeyso dhinaca qaybaha aasaasiga ah oo lagama maarmaan u ah bulshadu, waxyaabaha ganacsiga dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, leyrhka iyo wadooyinka iyo wixii lamidka, kuwaasoo cashuurahooda marka laga qaadayo ay noqdaan inay wax kaga soo noqdaan. Waxaad moodaa kursiga iyo hogaanka dalka keliya in looga faa'iideysanayo ujeedooyinka ay leeyihiin hogaamada kala duwan ee saddexdan xisbi aynu ku tilmaanay. Dhinaca kale haddaynu soo qaadano ururada la tilmaamay iyaguna ka qaybgelayaan doorashooyinka, waxay eegeen ama hadda ay quus ka taagan yihiin ama aynu ku qiimeyn karnaaba in ay noqonayso ururadaasi badankoodu maadaama ay kasoo jeedaan beesha dhexe, haddana saddexda xubnood ee kala hogaaminaya saddexda xisbina ay yihiin beesha dhexe, ayaa waxay noqonaysaa sidee ayay markaa ugu loolami karaan ama ugu biiri karaan kuwaas markaa qaybaha ay ka qaadanayaan iyo tartanka halkay ka gelayaan iyagoo alliance la sameeya. Marka laga reebo Maxamed Xaashi mooyaane, inta kale waxaa laga yaabaa inuu mid waliba halkiisa ku haro. Halka waxaan kusoo gudbinaa bal saddex qaybood oo gaagaaban oo aanu maanta kasoo qaadanay xafladaha kala duwan ee ka dhacay caasimadda magaalada Hargeysa.
Dhali doonaan ayaa la rabaa inay madaxweyneyaal ka noqdo. Cabdalle Sacad meeluna, Cabdalle Sacad meeluma guuro. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, dadka siyaasadda daneeya waxay yidhaahdaan qofka siyaasigiihi midabkuu siyaasadda ku bilaabo.
Waxaynu Soo iibin xisbigu dhaqaaluu u baahan yahay, dhaqaala lagaga dabaalanayaa. Waxaynu soo iibinaynaa guryaha, waxaynu soo iibinaynaa jagooyinka, waxaynu soo iibinaynaa dahabka, waxaynu soo iibinaynaa geela, waxaynu soo iibinaynaa adhiga. Waxaynu u labadiblaysanaynaa sidaynu kursiga Cabdiraxmaan u saari lahayn, dalkana aynu u badbaadin lahayn. Waxaan kaga tegayaa dhammaan qofka Cabdiraxmaan wax la jecel ee labaad si xun meel kastuu joogo, waxaan uga faa'iidaysanayaa inaanu wax xunna ku hadal, wax xunna aanu soo qorin, aanu saxaafadda soo gelin.
Ardaagan ballaadhan ee maanta halkan isku yimid, horta maanta tii baa tusteenoo walaheeda Ciidagala nala socdaa. Maantay quusteen, quusteen, maantay quusteen, maantay quusteen. Waxay ahayd inay idinka laydinku soo duulo ma aheene, waxay inay idinku duushaan bay aheedoo Somaliland aad xaafad xaafad u tagtaan.
Qaybta labaadna bal waxaynu halkan ka istaari doonaa codadka degmada Hargeysa ama gobolka magaalada Hargeysa marka la eego ama Maroodi Jeex, codadka yaala, codadkii la qaaday 23-ka iyo codadkii la qaaday 24-ka iyo codkii hore doorashada lagu galay marka laysku daro. Halkan waxaa idinka muuqdaa waxyaabihii tartankooda uu ku salaysnaan lahaa ee lagu kasban lahaa bulshada qeybaha kala duwan ee gobolada dalku uu ka kooban yahay. Anagu masir usoo qaadanaynaa bal gobolka ugu ballaaran ee Maroodi Jeex. Haddaba arrimaha aynu doonayno in aynu aragtida kaga bixino dalkeenu, waxaad moodaa inuu jihaystay dhinaca doorashooyinka, duruufaha kala duwan ee dhinaca markaad eegto xitaa ajaanibka iyo sida ay dalka ugu soo badanayaan iyo sida aan cidi waxba isaga weydiin xisbi keliya oo soo qaadaya dadkan daadka ah ee kusoo qulqulaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo tiradiisu ay aada u kooban tahay, oo doorashada lagu qiyaasay hadda inay isu diiwaangeliyeen marka dadambii kuwii horeba laysku daro 1,200,000 oo noqonaya inta doorashada u darban. Haddaba markaad eegto hoolasha buuxa ee xagga hore inta yar aynu kaga tilmaanay ayaa waxaad isweydiinaysaa dadkan maanta hoolasha laga buuxiyey ama berri laga buuxin doono, iyadoo la gaadhin dhinacii tartanka doorashooyinka iyo xilligii kambeynka ee lasoo bandhigi lahaa xuduudaha kala duwan ee markaasi ay ku tartamayaan xisbiyadan doonaya inay ku loolamaan kursiga ugu sarreeya, iyagoo barnaamijyadooda iyo nidaamkooda ku hogaaminaya, gobol walbana eegaya haddii dayaciisu heerka uu gaadhsiisan yahay, degmooyinka ka farcama nooca ay yihiin, dhinaca waxbarashada halka uu ka taagan yahay, dhinaca biyaha sida uu ka yahay, dhinaca xoolaha halka ay marayaan, iyo qeybaha kala duwan ee duruufaha markaad eegto cimilada, hadday tahay abaar, hadday tahay barwaaqo, iyo haddii ay doonayaan inay wax ka qabtaan dhinaca dhaqaalaha oo aad moodo in 70% ay bulshadu dhinaca shaqooyinka marka la eego dhalinyaradu ay sida hirarka mawjadaha oo kale ay sanad walba kasoo baxayaan dugsiyada kala duwan ee dalka, jaamacadaha oo iyagu la mid ah, kuwaasoo qorshahooda haba yaraatee aanay kusoo qaadin saddexdan xisbi ee doonaya inay dalkan ku loolamaan. Haddaynu dib ugu yar noqono dhinaca ajaanibka, waxaad moodaa maanta dadka ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka soogalootiga ah ee kasoo baxaya dhankaasi dalka aynu jaarka nahay Etoobiya oo dhegadhegeeyey ama ay ugu jirto arrinkoodu in dhinaca badda iyo nidaamkeeda wadahadalkii dhinaca MOU-ga ku saabsanaa ay keentay in koror baaxad leh oo markii hore socon jiray oo u tallaabi jiray dhinaca iyo jasiiradda Carabta ay noqdeen qaar rarka dhigta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo xisbiyadu barnaamijyadooda dhinaca soogolootiga maadaama ay dadkan aanay ahayn dad qaxootiye aanay waxba iska weydiin. Haddaba codadkan aynu doonaynay inay dadkana ku tartamaan barnaamijyo iyo dhibaatooyinka iyo sida ay markaa gobolada iyo degmooyinka usii kala daran yihiin iyo baaxadda ay ku qiyaasi lahaayeen iyo wixii la qabtay ee dowladihii ka horreeyey ay qabteen iyo wax la gafay ee iyagu ay doonayaan inay wax ka qabtaan. Dhinaca dheelitirka dalka marka lasoo qaadanayo, qaabka dastuurka u tilmaamay kala xadaynta sida loo tilmaamay, nidaamka iyaguna ku saabsan dhinaca garsoorka, xeerdejinta iyo fulinta loo kala saarayo, waxyaabaha inta badan lagama maarmaanka u ah dalkan ay kamid tahay hay-addii hantidhawrka oo dib loo nooleeyo iyo howlaha dhinaca markaasi garsoorka oo iyaguna qeyb badan looga baahan yahay in la soxo. Arrimahaasi cid keliya oo ka hadasha oo aan ahayn waxaa nagu soo biirtay haybta caynkaasa, waxaa nagu soo biirtay beesha caynkaasa, waxaa noo timi ama aanu doonayna in beeshani ay ilaashato musharaxooda, oo waxyaabaha had iyo jeer kasoo fufaya ama xagga hore aan kusoo qaadanay. Waxaad ka filaysaa haddaba markaad dalkeena aad doonayso inuu horumar gaadho, dadkii hormuudka u ahaa ama indheergaradka ahaa ee dalka usoo baxay ee la doonayo dalkan iyo dadkanba inay ka saaraan dhibaatooyinka faraha badan Ee 33-daa sannadood maalinba heer soo gaarsiinaa habka maanta loo noolyahay inay tahay habka dhaqaalaha iyo noloshu halka ay maanta marayso, balse daryeelka iyo fayadhowrka iyo xitaa xanuunada aan la garayn ee iyaguna maanta Hargeysa aada moodo inay tarabtarabka u hayaan aan waxba layska weydiin. Haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaanu halkan kugu soo bandhigaynaa muwaadin in aad bal wax iska weydiiso: maxaad dooranaysaa, maxaad ku dooranaysaa, maxaadse ku kala dooranaysaa iyaga laftooda, maxay hayaan, maxay soo kordhinayaan, maxaad ku rumaysan kartaa xitaa barnaamijyada ay afka ka sheegaan ee qoran ee mid waliba gosha uu ku haysto ee bannaanka aanu soo dhigin ee aad moodo inuu ka kale ka qarsanayo. Haddaba arrimaha noocaasa, markaad tahay aqoon-yahan, markaad tahay indheergarad, markaad tahay wadaad iyo waralaba, bulshada qaybaheedu ay u kala kacdo lab iyo dhadigba, gudo iyo dibadba, markaad eegto xaaladda dalka iyo qaabka markaasi ay hadda u hagayaan nidaamkii doorashada iyo sida ay ku bilaabmeen iyo sida ay ugu yacni suntan tahay habbeeleed aan ahayn wixii dalkani uu markaasi ku tanaadi lahaa ama uu ku gaari lahaa horumarka, halka ay maanta inala marayso. Warbaahinta Biji Media oo kuleh waxaa lagu sheegay ee maankaaga la kaasho cid kasta oo waajib ay ku tahay arrimaha dalka iyo mas'uuliyadda cid kasta ka saaran oo muwaadinna ay tahay in ay dib u eegaan ama ay isweydiiyaan maxay tahay qaabkan iyo nidaamkan dadka siyaasiyiinta ah ee dalkan doonaya ama aqoonta sheeganaya ee doonaya in ay dal caalamka ka mid ah maanta kaga mid noqdaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aysan u dhaqmayaan, halkay gaarsiin karaa. Isma dhaafno, fikirku waa inoo dhex. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, la soco baahinaya kale ee soo socda. Wasalaamu calaykum mar labaad